Aflagaadeeyaan adigu micno gooni ah kuma soo kordhin karto, qofku waxna kaama dhimi karo, waxnana kuma siyaadin karo.
Daraha.
Lacagtaa kuu soo hartay, lacagta soo tii shalay adigu go'aankaaga ku diiday soo maha? Qaabkeerta ha noqoto, wixii raba ha lagu yiraahdo, go'aanaa leedahaa, go'aan soo maada qaadanin adiga shalay inaad lacagtan diido?
Hadda banaanka waxaa uga soo xarooday moobeelkaas oo furan baan ani haysta, moogta aleef ku jiray yaa. Haddii moobeelka lagaa qaatane, ani hadda Gmail wax kuma xariistay, marka xogtaada dhan waa lala bixi karaa. Marka wallaahi taasaa igu soo dhacdaba, moobeelka lagaa qaaday ninka markuu idhahay.
Maxaa isku dayacay marka adiga? Su-aalaan ku weydiiyey, sababta isku dayacaysa ma noo sheekay kartaa?
Sababta isku dayaca waxaa waaye wax iga dambeeya ma lihi.
Okay, marka shalay ogaadeenkan haddaa baratay, shalay wax kaa dambeey maada lahayn sooma? Ma lahayd shalay?
Shalay haa, waan lahaa.
Ah, laakiin ogaadeen shalay ma taqaani?
May ogaadeen ma aqaan, shalay waan lahaa.
Sug, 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 aan kaaga jawaabo. Ogaadeen shalay ma taqaani?
May.
Maanta baratay soo maha? Hortoodna waad nooleed soo maha?
Yes, waa noolaa.
Sidee marka aniga maanta qof aniga oo nolosheyda maanta aan hawadaas ka barta, xataa noloshaada kumay soo biirin ya, nolosha bannaan ka barbaratay bis ee TikTok aa ka barbaratay, sidee adiga maskaxdaada u bedeli kartaa?
Maya, haddee macnihii dadkan waxaa waaye noloshay kuu diidan yihiin, ma garatay? Nolosha.
Nolosha ay ku diidayin ii sheeg, maxay tahay? Lacagaa weydiisata, way lacagtay kaa ceshteen, maxay kale ku diidi karaan?
Oo ani fiiri, lacagta ani oo wejigay lagu guray oo intaa liisoo fadhiisiiyey, Soomaalida ii naxday, Ilaah dartii ii siiyeen oo laysaga duceeyo lagu kala baxay. Haddana ani haddaan xanuunsanaan lahayn, hadda niyadda waxaan ku hayay inaa kombyuutaro iyo jaga abaan soo maro, niyadda bahalkaasaan ku hayay inaa caafimaadkayga haddana dib aan saa hadda Muqdisho u imaada labada bilood hal mar bisaa kombyuutarka aaday, kaniina asbariina qaada jiray, asbariinka malaqa kartidaa la dhahay ilaa aad dhakhtarka ku noqotid, ma fahanti? Marka waxaan rabay inaa caafimaadkayga le inaa xooga saara. Marka aan rabay wixii soo harana deen iskaga bixiyo, ugu yaraan caano un aan wadada la fadhiisto, ma fahanti? Caano aan
Marka adduunyadaada marka TikTok kaliya may qusaysay adduunyadaada adigu TikTok kaliya may qusaysay? Ogaadeenka aad wax uma dhiibanin, maanta waxba kuma darsanin adduunkaaga ma TikTok Ma tik adaa diiday lacagta?
Adaa diiday lacagta. War ani ummadaan dulmi badanaa.
Waxa adigu diid waxa Adigu diidaa rabtaa dadka haddana inaad adigu isku dhibatayso, firi.
Dulmi badanaa dadkan. Ani hadda fiiriyaa, ani hadda fiiriyaa, seexiyo qabiilkayga iga saaray, ninkii kaleeto asna ila dagaalay oo ninkii inuu ii geeyo la rabay, iyo kii kaleo asagana lacagta aan ku lahay, iyo kii lacagta loo dhiibay xataa asmeen, saddex nin baan isiinay, waxaana i haysata ugu yaraan 98%.
Caafimaadkaaga Dartood baa isku dilay marka?
Maya, ani i haystaanbo, maxay igu haystaanbo?
Maya. Lacala su-aala ku waaba ku haystaa, ma ka soo qaba hadday ku haystaa xataa aniga TikTok oo dhan dadka jooga hadda hay qabsadaan. Hadda adiga soo imar fadhisid, waxaad tidhahdaa maslaxa qabiilkaaga waa kaa saaray, saddex geediyaa tahay dheh, haddani hadda iga saar, bal inay wax iga dhinto. Lacagaa aan rabay soo maaha?
Wallaahi.
Lacagtii aan rabay waad ii diiday, bal kaala adigu idil. Aniga lacagta haddaa ii diido ma dhimana? Shala kuma aqoon, shala kuma aqoon.
War abow, waa ku salaamayaa adiga iyo madasha dadka kale. Aragsan, Aragsan Sambuur.
Aragsan caawa.
Baa salaamayaa.
Aragsan caawa.
Waa isdilayaa bay dhahday.
Xaalkeedu waa xun yahay cawda, koloriin iyo waxay qasatay shaambo. Hadda
Maya, wax ka fiican baa u hayaa. Kolorinka iyo shaambada cabaar bay shubmaysaa, guriga iska halaynaysaa. Waxaa ma aha baasha diibta la dhaho matabuulada maaragtay. De maya, qofku hadduu isdilo adduunka noloshiina waa isdhaafiya, aakhirana waa gaal mugta. Ilaahay cadaabtiisa muran ma laha.
Maya, daciifnimadaan la yaabanahay. Qof bini aadan hadal uu yidhaan u dhimanaya maskaxdeena mise waa si
War aniga Ogaadeen oo dhan baa nin iyo naag isku dhacnay, Ogaadeen oo dhan keligay.
Ha, maxay kaa bedeleen?
Maxay iga bedeleen aniga? Weliba dhammaantood xeradoodii ciidankan ku celiyey.
Geesinimaa ka qaaday iyo
Aaway ma duushaaba ugu adkaa. Oo Ogaadeen oo dhan daba socdeen, waa isla go'nay aniga asaga, waad ogtahay.
Hadda caawa muxuu dhahay mataqaanaa?
Aad iyo aad calo adayga geesinimaa ka qaaday iyo bir adayg mugido.
Ha, marka Ogaadeen who cares lacagta.
Midda kale gabadhaan Ogaadeen hadda leba baratay hawaalida. Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg.
Waraa intay raaxaysanaysay oo dhan Ogaadeen maynan aqoonin Aragsan, soo moogid? Hadda xoogaa markay soo shitay daashay ee ku leedahay Ogaadeenow, intay xaaxda lahayd oo dhan xaafado kale wareegaysay.
Ha, wallahi markay baalka uu macaa ha.
Ya.
Horta dhegeyso.
Hee.
Hadda caawa ma jeedaa? Fiiriyaa, wuxuu dhahay shalay qol anoo saaran ayaa been ii sheegan le Xuseen lacagtaada ku siinaya. Caawa markaa imaadeen intaa aragto coda hadda idiin daaray. Hadda Daahir Calasow uu imaado, wuxuu dhahay walaalo gabadhaas ha soo qabanin, haye. Daahir Jiniyo ha soo qabanin, haye.
Aasheed guurtay, qolkaada block baan ka saaray, xili ii dhiib. Haye niyo, intaasoo dhibaataa muxuu u maraa ninkaas? Macnihii in la hadal haayo muu rabaa oo follow muu raadinayaa oo animu inuu caan igu noqdo rabaa, dacwadiisi inaa magaciisa hahaayo. Mu macnihii ma ogi, waa fahmi lahaba.
Anigana message uu isoo qora, qolkaaga block oo yidhi.
Wallahi iyo
Hadda fiiri, 7000 bay haysataa, 700,000 buu haystaa. Fiiri, adi aragsanay, waxaa kuu fiican day dagaalka Xuseen, adiga danbuuba kuu yahay, waaba kusii caanbaxaysaa oo way kugu sii kala kacaysaa, soo ma ogid?
Ku soco, haa.
Ayagoo ogaadeenka ku yaqaano, kulli lagu wada garanayo, aa laandheero tahay, aa maalin adoo qoslaya alaab yar intaa cilaan soo marsato iyo makeup aa soo adiga nin reebaadinimadii jilaaca iska dhaaf day.
back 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 bay samayn lahayd.
Haa, is dagaalkaaga ninka ugu caansanaa Ogaadeen baa hadda is haysataan. Xuseen waa ninka ugu xamaasada badan Ogaadeen. Xuseen Maduusha, aniga raggaasaa awal ugu cadcadaa social media. Weliba Xuseen hadda
Hadda Sakariye Oje, Sakariye Oje, ilmaha adigaa dhalaba saacaas laga bilaabo ciyaal maan kuu joogo. Sakariye, maxaa magacaaga saddexan ii sheeg.
Ilma dee inaa ilmo kaa dhalo, inaa iscunaa ka horeysa aragsanay ciyaarta.
Wari. Wari.
Magaciisa saddexan Sakariye luuq iigu soo qoray iyo lambarkiisa Maraykanka.
Halkaasaa maraysa caaw naahee ku ceshado.
Hadhow artaa wiilka eedadaa dhashay, haddana dacwo inay geliso Zakariya maya ka fogow.
Maya, fiiri.
Zakariya baasradii.
Aniga hal mid baynan ogeyn, hal qol oo ay tegi kartay wax iiga sheegi karta TikTok kuma bayaan. Daahir Diini Habre wadaagana waa iswadanaa, Maslax waa walaalkay. Daahir Cali Sow moderate baa ka hayaa, block baa kaa saarayaa ninka la yidhaahdo
Haa kula dadka yaa.
Qol aad tegi karto villada big member baa ka ahay. Xagee tegaysaa? Haykal baa ugu yaro, haykalna labadeena awowa walaalaha qolkiisa iguma soo caayi kartid. Xuseenkaaga iska burburso, anaa hadda kuu sheegaya. Aniga TikTok waxaa fiiri
Cunug ilmo ilmo kuwa eg haddii la arka kawaran, Sakariyo, ciyaal kuwa eg haddii la arka lacala kawaran, baxar moo iyadana.
Fiiri, Sheekhaali iyo Abgaala la Sheekhaali Mursadiyaa la soo raaxaysane, anna dusha iga saare miya?
Aad iyo aad.
Qofka bil bixin karaa dusha laga saaray.
Ani hadda Xamara usoo socdaa, mi soo dhaweynaya aragsanaya?
Ogaadeen oo dhan ma soo dhaweynayo, xataa Soomaali baan rabaa inaan ka aguuro hadda waxaan jeclaan
War aniga nin cayraan ahay. Ogaadeenkii waxaa la sheegaysa maxay tahay? Ogaadeen waa ahaa jira walaal. Aniga nin cayra ahay, Xamar markaa imaado Ogaadeen baanan aqoon.
Ma goormaa ka baxday shaambada? Maa ka baxday mise mar hore? Ma shaambadii uga baxday mise mar hore?
May, hadda shaambadaama rabaa darteed inaan ugu soo laabto. Aniga shaamba shaamba iyo saliid saliid iyo raaxa dhan waa jeclahay mugti, laakiin waayaan Ogaadeenka waa shaqo iskumaan. Midda kale, aniga dhan ba Ogaadeen 10 sano ka yar ba ahay, soo ma ogid? Weligeyba ma arag ba Ogaadeen. Aniga weligey nin cabsiya aan iska ahaa oo cayra.
Cabsiyahaba gobgob dhashay, wallahi cabsiyaha la qaateen.
Dee hadda maya, hadda qolkiisaa saaran tahay, laakiin hadhow qol kale markaad tagto, adiga tusbax furtayaa tahay. Hadhow meel kale markaad tagto ha ka ballaarinay. Ma taqaanid.
Maya wallahi Ani abtiyaashay hadda waxaa waaye Saleemaan iyo Ceer.
Waaya hal talo hal tala ku siinaya Hal tala caawa ku siinaya aragsanay, ama ogaadeennimo u qaado. Xitaa haddaa ogaadeennimada rabin, abtigay baa ku bakrijibiye, waa ogtahay. Habareernimo u qaado taladaas. Maadaama aniga half and half aan ahay.
Yaa ku dhaha Waxaas yaa ku dhaha? Ani weligay qof isma arkin, ilmaha riyan ku dhalay, maxaa qaldan aga?
Fiirday, hal talaa caawa ku siinayaa. Ifka intaa ku nooshahay oo aad dunidan ku dambayso, laba arrimood baa kaaga digayaa aragsanay. Weligaa iyo Allaha cayda iyo ammaantaada iyo raaxadaada iyo rafaadkaaga midna intaa soo duubto TikTok ha ka shidan. Haddaadan rabin inaad lagu karantiilin sida qof AIDS qabo, dadka aynan isaga kaa karantiilin. Aniga fiiri, TikTok 5 sanaan ku jiraa, waa ciwaankii labaad ee iga xirmo weeye, ee level weliba aan gifter labadaba ka ahaa. Weligay cod qof aan wada hadalay TikTok kama shidin. Maxaan ka badbaaday? Anigana weligay qof codkayga intuu duuba muuna soo shidin, waayo aniga dadka ceebtoodaa nabadgeliyey, anna dadkii way nabadgeliyeen. Weligay ceebteyda Ilaahay ma keenin TikTok, anna qof ceebtiisa ma keenin. Weligaa iyo Allaha ifka intaa ku nooshahay waxaa doonta samee, caytan.
Inta ceebaha raadiso dhan fiiri Zakariyow, inta ceebaha dadkooda raadiso dhan kulligood waa lasoo qarxiyey.
Waa lasoo wada qarxiyey haa, ayagoo qaawan bay joogaan TikTok.
Ha.
Wallaahi maslaxo, wallaahi soo dhaar maaha. Dhallinyaraa is ilaaliso. Fiiri, aniga markaan qaad qaato, meelaha lagu qayilaya 30-ka nin fadhisaan tagaa. Waxaa laga heli lahaa nin anoo xabad sigaara cabaya ama shiishad cabaya sawir intuu igu xado TikToka keeno. Miyaa la waayey? Waa may soma dad i wada yaqaano, kuraasta iiga istaagayo, meherad giddigaad i garanaysaan dhex tegayaa. Waan caaytamaa, ninaan qabiilkiisii caaye baan ku agqayilaa. Meel kastaan tagaa, gabadhaan reerkeeda caaye baan shukaansadaa, kaamiradaasaan furtaa. Weligay iyo Allahay qof aniga ceebteyda ka shaqeeya Ilaahay ima tusin. Ilaahay iyo aniga ballan baa kala qaadanay. Ilaahow dadkaaga ma ceebaynayo, qof adiga dadkaaga ah Ilaahow anna adduunka ha igu ceebaynin. Ballan baa kala qaadanay ani Ilaahay. Wallaahi weligay naa kaamirada ii furatay oo Oo anoo yacni ma garanaysaa camera video kala hadlaya isma ilaalinin. Weligay adoo qaawan baa lagu soo qarxin isma dhihin. Nin dhallinyaraan ahay, wax kasta oo nin dhallinyaraa uu sameeyo waa sameeyaa. Weligay gabar kama shakinin, weligay ninaa isla soconin wuu ku duubayaa ma dhihin. Aniga maanta haddaan magaalo tago, state kale, qofka gurigiisaa seexdaa, masquul weligay masquul kama shakinin. Dhalinyarada caanka ee social media joogta maynka qaadato waxay wataan mashiin yar oo kaamirada laysaga baaro oo alaad ah. Aniga weligay ma samaynin, isma ilaaliyo, Ilaahay baa i ilaaliyo. Marka inaa adeeray caawa bal taariikhdaa iga soo qor. Fiiri, nin walba oo TikTokan cod ka shida, Daahir Diini TikTok buu dhex yaalaa.
Alla, ani haddaa dad ceebeenayo Ani haddaa dad ceebeenayo mobilkayga
Daahir Cali Soo TikTok day. Daahir Diini TikTok buu dhex yaalaa. Na dhegeyso, Daahir Cali Soo TikTok buu qof dadka caayo oo aan ceebtiisa TikTok oolin oo Ilaahay keenin ma laha caaytan, laakiin ceebta dadka daa. Codka aad shidayso, cajaladaha aad jeebadda ku wadato, nin baan qarax ka hayaa been ah, nin baa siigo wixiisa ay tusay been ah, waxaasoo dhan ka dhac in adeeray. Intaasaan in adeernimo haddaad xitaa ogaadeen rabin, saaxiibtinimo iyo dhallinyaranimo u qaado intaa.
Diyaar waay.
Ka soco.
Laakiin ani wax aan jirin horta ma ka hadlo.
Xitaa hadday jiraan, annagu imisaa U siigaynaa habeenkii maanu sheeg sheegno.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda kolley aniga soonka hadda waaba diyaar oo noo yahaba. Hadda daqiiqado yar baaba ka dhibno. Hadda xilligan kadib suxuuri wax ma raadsanayo oo reer biyole agteeda yaala. Soonkayga hadda saan waaba iigu diyaar, ma garat, wuu ii xiran yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan qof ceebeysanayo ama haddaan lacagteyda caawa soo dhacsanayo, Ilaahay baan ku dhaartay, one second baan ku dhacsan karaa, one second. Ma fahamtay? Laakiin dadkii waxay iga aaminsan yihiin inaan waxaas ku sameyneynin dhibaatada jirta, ma fahamtay? Anina samee markaan isdhaho.
Waay Laifafka aa uga tiraahda aniga fiiri, aniga Aragsanay waa ku soo wici lahaa.
Wallaahi bilaahi Tallah.
Fiiri day, gabar aad u qurux badan baa too in adeertay, waa ku soo waca lahaa, number baan kaa qoran lahaa, Snapchatka kaa soo wici waa kula sheekay.
Ani qofaa lambar iga heli.
Fiiri day, sheekaan ku haya horta dhamay, waa kula sheekaysa lahaa, friends baa kula noqon lahaa haddii wax la shukaansanaya, naagta ugu shidan gabdhaha TikTok joogtaa tahay.
Fiiri.
Laakiin hadda inaan dhintaa ka dhow inaan adiga ku soo waco intaan, you know why? One day baan waxaan maqlay hebel waa ka duubay, hebel codkiisa adoo shidaya, hebel waa ka duubay leh. Haddii la yidhaahdo mataanay ku dhalaysaa, lagama yaabo contactigaaga Snapkaaga inaad soo qaato because waa kaa baqayaa adiga. Marka sumcad ahaan miyaynan kuu xumayn sidaa? Imise ninoo gayaanka abaa kaa shakinayo? Ii sheeg in adeeray jooji waxaa.
Dhegeyso. Horta ani wallaahi weligee iyo Allahey dadka waxaan iska ahay emotionalka oo maanta qof ooynayo hadduu arko la ooyo, ma fahantay? Macaadallaahiya inaa aniga qof dartay uu u fikiro, uu fadhiisto, uu dhaho yaa Ilaahi, Ilaahay baan ka magan galay xaaraan. Haddaan dadka aarsanayane, dadkan hadda aniga dhibaatada igu sameeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay ciyaar looguma ciyaaree. Kitaabna hadda ima ag yaalla, qolka kale ilmaha ku jiraa.
Maslax. Katriina soo qabo.
Daqiiqad baan kitaabka daqiiqad baan ku adkaysan
Maslax, Katriina soo qabo.
Anaa soo qabtay.
Daqiiqad baan ku aarsan karaa.
Anaa soo qabtay.
Daqiiqad baan ku aarsan karaa, laakiin dadka emotionalka ee macnihii damqashada badan ee macnihii caloosha jilcan baan iska ahay oo wax yar hadda qof inta doosoo fuulo ooyo waa la ooyi.
Hadda fiiri Aragsanay niman Niman culumaa oo yaa naag jirkeeda ka ganacsanaysay waaniyey mugt inaad eray waxaan waa xaaraan, sheekho, waa lay sugayaa, ii boobsii bay tiri. Anigii oo hadda kaa waaninayaa waxaa ku hanjabaysaa qof haddaad rabto inaad ceebaysato waa ceebaysan kartaa.
Maya.
Daa macnaheedu waxa weeye Still far baan hayaa baad leedahay.
Ma rabo, ma rabo.
Fiiri Still.
Ma rababo, maba rababo. Dhegeyso, ma rababo ani, dhegeyso, ma rababo. Hadda banaankaa fadhiyo kow dheh, guriga dhan kuleel ugu noqdo, ilaa hadda jirkaa ka gubanaya, yacni dhiig karna waan leeyahay. Marka wadna xanuunkaas iyo waxaas kuleelka ii daran. Banaanka hore qabow u raadsan anoo banaanka fadhiya, ilaa amarkiis Maslax leefkiisa iska soo qabsaday. Waxaan dhaha banaankaa fadhiya, kaamirada ugu qabtay. Nin oo bacdiis jaadka wato qayilaad adi kolley meelaha uun kasoo ruqaansaday yaa isoo ag maro oo dhahay, meeshaan tuugo keliya waa, sooma ogid? Oo dhahay, soo tuugada kama warheysid. Waxaa igu soo dhacay in Gmailka mobilka inta haysto oona Gmail wax iigu jirin oo wixii galleryga ii saaran yihiin. Wallaahi intaasaa banaanka uga soo xarooday. Ee taleefana lagaa qaadana isma dhihin. Taleefan kale guriga yaalo oo wiilkayga yar lee, haddii kan liiga qaato kaasaan ku gudbi lahay. Qolka kulaalka wallaahi waa kusoo noqday. Aniga hadda Maarsa camal ay noo tahay, zaa'id aa u gubanayna ani horta in qof
Aragsane, su-aal maku weydiiyaa abaayo? Su-aal maku weydiiyaa, qurux badanay?
Ah, ah.
Hadda waa hubaa TikTok waa joogtay last 20 hour continuous baan ku arkay. Fiirday, xalay ee qolka Haykal baa kaaga seexday. Maanta markaan soo toosay duhuradii qolka Haykal baa joogtay, hadda qolkanaa joogtaa, intaa online baad tahay, data isticmaalaysaa.
Same time rootiga nus doolarka ka yar baa leedahay ma haysto, biyaan ku suxuuranayaa.
May, may, may.
Inaad inaad erey inaad erey Ha.
Hadda wax ma haysto ma haysto kuma dhihin.
Lacag baa haystaa miya hadda?
Hadda kuma dhihin ma haysto. May, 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 hadda ma haysto kuma dhihin. Anoo xalay ama habeen hore ama wiigan wax ma haysto ku dhaha, ma aragtay?
Maya, waa qadaysi miya? Kaale, kaale, kaale.
Waan
Kaamera soo hor fadhiis, kor usoo kac, kor. Daanyeer miyaa heshay? Hadda waa is wareysanaynaa, caadi wey, kor usoo kac.
May. Daanyeer ma helin, laakiin already hadda waxaa cuno bishan maadaama lacagtii la ii diiday, dadka dee ogaadeenka dee dad xun iyo dad fiican way ku jiraan, ma garatay? Dad baa iga bixiyey, ma fahantay?
Dhabankaasaa ku yaalla, waa waxna ma hayay leedahay. Naa Allah, naa nin baa u baahantay, orod nin raadso, Muqdisho askari ka soo xarayso, annagaa na wareerinayna.
May, may, may. Nin uma baahni ani, ilmana uma baahni, ninna uma baahni.
Maxaa xisaabtu ma marxuum baa noqotay? Ma baalkaa marxuumkaa noqday?
Maya, ma noqonine, laakiin hadda macnihii qof sidii oo la ii xumeynayay, la ii dhibaateynayay. Ani hadda waxaa jirta
Naayaa ku xumeeyey? Nin kastana waa la raaxaysatay, wiilna waa ka reebatay nimanka ku guursaday.
Maya. Ma rabo, dhegeyso. Aniga saddex ilmood baan kala aabaan dhal. Horta kan yar waa laigu biilay, aabihiis $100 buu isiiyaa. Iyo marmarka qaar xataa wuu iiga badiyaa oo aan dhaho niyo waa ogtahay cid kale inay waxba isiinin. Markaa dhaho kale oo lacagta marka uu xaafadda uu joogo kale aan barbari karo oo aan taleefankiis ka qaadi karo, waxbaa uga darsan karaa, ma garatay? Ama bishaas aan dhaho lacagtiis.
Oo xaafaduuba yimaadaaba miyaa waxbaa uga dardarsataa?
Wiilkiis waa soo booqdaa, haa, wiilkiis wuu soo booqdaa, cunugiisa u imaana, dhar buu u keensan.
Hadde odagii yaraaba kii ugu dambeeya ku dul wareegaysaa, ninna ma rabay baa ilaadahay ka hor.
May, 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 dhegeyso. Haddii calaf Ilaah iskugu keen dara kaa waa lasoo celin doonaa, macquul waay. Aniga saddex ilmooda nimanka kale u dhalay, Sikriyo, wallaahi ubilaahi watalaahi inaan xiriir naga dhexeynin. Haddaa waco inaan wanaag ka sugeynin. Cunugaada xanuunsan haddaa dhaho, Ilaahay saqiir, Ilaahay ha ii saqiiriyo dhahaa, ma fahanti? Markaa soo rafaadida ii soo laabanaya saddexdooda ilaa hadda kan hadda cunug yarkaa dhalay waan isku dhacsannahay. Mar allaale markaa soo rafaadid oo soo silacdid adaa ii soo noqonaya. Hadda afartan nin midaa ku laabta ma aqaani, biilka ma helaaye.
Anaa kuu sheegaya midaa ku laabato, anaa kuu sheegaya kee ugu shidnaa afartooda.
Midda
Afartooda dhegtii ku sheeg, dhegti soo dhawey, dhegti afartooda kee ugu shidnaa?
Yaa ugu shidnaa oo ah?
Baariyow Sakariya, annagaa warkaa oga, Baariyow baa la yiraa.
Baariyow.
Yaa ugu shidnaa?
Bes. Baariyow.
Shidnaasho osay.
Baariyow sii marka, baariyow salkaa kaa rido. Firi, baariyow soo uguma shidnayn dhaqaalaha, naxariista, raaxada, romanticnimada.